Abaaraa lagu jira xogtiina inaan waraysto. In isuduwo hore oo caafimaad maanaan arag oo iskii u socdo sidaasoo kale u kuurgala, xogaha u kuurgala, adiga korto maanaan arag.
Isbeddel la jaan qaaday horumar iyo hoggaan muddo ku eg 14 bilood oo ay abuurtay karti iyo aqoon kaashanaysa hal abuur iyo hibo shakhsiyadeed ayaa keentay hirgelinta waxqabad taabagalay muddadaas.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Tan iyo maalintii mas-uulkan uu la wareegay jagadan, waxay abuurtay jawi dareen loogu hanwen yahay inuu haran karo xilkaasi, samayna karo tallaabooyin dhanka horumarka loo qaado. Marka laga hadlayo xaaladda caafimaad ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, waa mid dhan kasta u baahan daryeel iyo dardargelin shaqo. Haddaba, si kastaba ay qori isku dhiibka shaqada caafimaadka ee gobolka Togdheer marxalado kala duwan u soo martay, maalintii uu la wareegay xilka Dr Maxamed Yuusuf 4-tii Mey sanadkii 2021, waxa uu jidka u jeexay hayaan isbeddel ku salaysan horumar taabagalay.
Korarka iyo kobaca goobaha caafimaad waxay xoojisaa awoodda iyo adeegga caafimaad ee bulshada. Muddada 14-ka bilood ah waxaa la hirgeliyey xanaanooyin, cisbitaallo, qalabeyn iyo casriyeen xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, dawa gaadhsiin deegaano fogfog oo ka mid ah gobolka Togdheer, shaqa abuur dhallinyaro tiro badan, keenista gaadiidka caafimaadka, xoojinta xidhiidhka hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee wasaaradda, isku xidhka iyo midaynta nidaamka shaqe ee wasaaradda iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana muddadaas markii ugu horraysay Burco martigelisay bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran oo Burco lagu daadejiyey qorshe sannadeedka iyo isla xisaabtanka.
Run ahaantii, kulankan saddexaad wuxuu ka dhacayaa magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay dhammaan isuduwayaasha, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud. Dhammaan halkan Burco ayaan maanta u joognaa sidii aan qiimeyntaa sanadkii hore iyo qorshaha sanadka dambe aanu isugu dari lahayn.
Waxaanu capacity-geedii leenahay inaanu ka soo bixi doono insha Allah inta shirku ku qabsoomayo. Waxaanuna cudud iyo caqli aanu ku biirin doonaa shirkaasu sidii ay uga soo bixi lahaayeen wax midho dhali.
Waaxaha wasaaraddaas marka loo eego hannaanka dowladnimo, waxaa keliya ee huga u ah waa goobta hawshu ka socoto. Doktar Maxamed Yuusuf Jaamac, isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxa uu u hagar baxay xarunta wasaaradda oo uu ka sameeyey dibudhis bilicsan iyo dibuqalabeyn xafiisyada wasaaradda.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Burco waxay muddada markii ugu horraysay yeelatay cisbitaalka labaad ee ay dowladdu gacanta ku haysa ee Alkhaliifa, Kaasoo qayb weyn ka qaatay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac. Waxaana muddadaas lagu guulaystay in xanaanooyin shaqaynaya ay helaan xaafadaha ugu ballaadhan magaalada Burco ee Sayladda iyo City Plaza.
Wasaaradda caafimaadku waxay dhiirigelisay iskaashiga bulshada iyo horumarka dhanka dadweynaha ka socda, waxaanay wasaaraddu qayb ka noqotay dhagaxdhigga iyo furitaanka xanaanooyinka deegaanada Coodan la Yahaqaya Malaasa, iyadoona muddadaasi wasaaraddu shaqo abuur u samaysay dhalinyaro tiro badan. Waxaana sidoo kale kor loo qaaday wacyigelinta xanuunada faafa iyo dardargelinta tallaalada iyo adeegyada kale ee caafimaada. Dr Maxamed Yuusuf Jaamac intii uu hayay hogaanka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer waxa uu qayb weyn ka qaatay xakamaynta iyo la dagaalanka safmarkii COVID-19, xanuunada jadeecada iyo shubanka oo qaybo ka mid a ka dilaacay gobolka. Xog ogaalka xaaladda caafimaad ee deegaanada iyo degmooyinka gobolku waxay ahayd waajibaad qaran oo u tafaxaytay muddadaasi Dr Maxamed Yuusuf, waxaana uu cagta soo dhigay inta ugu badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka, kuwaasi oo qaarkood ay u ahayd markii ugu horreysay ay arkaan mas-uul ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Laakiin isuduwo hore oo caafimaad maanaan arag oo iskii u socdo sidaasoo kale u kuurgalaa xogta xogaha u kuurgala adiga korto maanaan arag. Isuduwe, mar haddaad noo timi, waxaannu jecellahay xogtayada inaad gobolka iyo heer degme iyo heer gobolba aad iyo heer qaranba iyo heer Somaliland baad gaadhsiiso.
Daaranaa inaannu xaaladda gobolka u kuurgalno siduu yahay, meelaha shaqeeya, meelaha aan waxbaba hayn ee sida halkan oo kale.
Gaadiidka caafimaadka ee degmooyinka waxaa muddadaasi qaar badan lagu sameeyey dayactir iyo hagaajin, waxaana markii ugu horreysay degmada Dhoqoshay ay heshay gaadhi cusub oo ambalaas ah oo baahi weyn ay u qabtay, taasi oo uu qayb weyn ka qaatay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Yuusuf, wasaaradduna bixisay. Waxaana sidoo kale gaadhi Nooha ay wasaaraddu ku wareejisay cisbitaalka Khaliifa, halka cisbitaalka Maandhaye lagu wareejiyey gaadhi basa. Sidoo kale waxaa dhisme lagu kordhiyey cisbitaalka TB-da ee Burco, qaybo ka mid ahna dib u habeyn lagu.
Hanaanka maamul wanaagga iyo wadajirka shaqadu waxay socodsiisaa howlaha shaqada qaranka, waxaana markhaatiya sidii isuduwa Dr Maxamed Yuusuf Jaamac dadaalka weyn ugu sameeyey midnimada bahweynta caafimaadka iyo dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka, taasi oo abuurtay midhodhalka shaqo wanaagga iyo hoos u dhigidda khilaafaadka shaqaalaha iyo bahda caafimaadka.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hubintiyo kormeerkana.